Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono shir jaraa'id oo uu maanta magaalada Hargeysa ku qabtay siyaasi Cabdilaahi Darawal oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana xilal heer wasiir ka soo qabtay xukuumadihii hore ee Somaliland. Siyaasiga ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda xilligani ay marayso siyaasadda Somaliland, isagoo dhanka kalena taageero u muujiyey salaadiinta iyo madaxda dhaqanka, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ka hadlaya wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona fariin cad u diray siyaasi Cabdilaahi Darawal madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ee daawasho haboon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan doonaya marka ugu horreysa inaan ka hadlo cudurkan caalamka ku faafay ee runtii innaguna aynu diyaargarowga wanaagsan ka galnay. Horta waxa ugu hor waxaa keenay Ilaahay baa keenay. Cidda keliya kaa badbaadi kartaana waa Ilaahay. Waxaan kula talin lahaa dadka reer Somaliland inay dikriga badiyaan, Ilaahay baryadiisana badiyaan, si uu Ilaahay uga badbaadiyo. Taasaa wax walba ka muhiimsan. Ta labaad, guddiyadan loo saaray talooyinkooda isbambaanintu way ku jirtaa meesha, waana muhiim in iyagana la raaco oo la ilaaliyo. Taa waxaa ka sii imboortansan dadkeenna dibadaha ka imanaya ee reer Somaliland inay iska joogaan oonay dadkooda u iman oonay u soo horseedin balaayo inta balaayooyinkan ay jiraan, inay bartooda caalamka nin waliba bartiisii uu fadhiyaa, inaanay waxba ka soo degdegin. Ninkii Ilaahay dilaya wakhtigiisu dhammaaday, halkaa iyo halkan meel walba uu ku dhimay. Hadduu martaagu dhammaado, meel walba waad ku dhimanaysa. Ta labaad waxa weeyaan in qofkii isku arkaa uu deg deg ugu tago meelaha caafimaadka loogu talagalay, dadka kalena uu ka badbaadiyo oo uu mas-uuliyad isa saaro ayaa loo baahan yahay. Ta labaad taas waa taas weeye. Ninkii malagii galuun baa Ilaahay dilayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo ayaynu ka baryaynaa. Inagu itaal ma haynee oo bini aadam yaroo daciifeenna. Ta labaad waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinkan wadahadalka Somaliland ee maalin walba aad moodo in laysku hayo, lagu wada hadlayo. Horta salaadiintan dad badan baa la yaabay, anuu lama yaabin. Dowladdu hadday dadkeeda brief garayn weydo, ay wax u sheegi weydo, ila xaalada cakiran baa jiro, waynu ognay muddadan kan dambe oo dhane. Haddii dadka ay wax la socodsiin weydo, dee salaadiinta iska daaya, dad badan oo kala hadle, kuwa suuqa jooga hadle. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu inay la socodsiiso dadkeeda, ay update garayso. Weliba dee xaaladaasoo keliya maahee, dee waa kan cudurrana way jiraan, cudurrana way jiraan. In mar kasta la is update gareeyo, laisla socodsiiyo ayaa muhiima. Ta kale, anigu fakir ahaan waxaan la yaabanay arrinkan wadahadalka Somaliland oon anugu arko inaanay maanta u oolin Somaliland. Taasi markan eego xaaladaha inagu cakiran iyo siyaasadaha inagu wareegsan, amba Etoobiya siyaasaddan ay wata ahaato, amba Soomaalidan aan dee anigu maxaa la yidhaha Farmaajo iyo Khayre oo maamul goboleedoodii baan gacanta ku hayn inay odhanayaan Somaliland sii daaya ma qabo. Markaa inaan wakti iskaga khasaariyo ma aha. Ninka reer Somaliland maanta taa ka sugayaana ma jiro. Ta labaad, wadahadallada ay hogaaminayo Abiy Axmed oo hogaaminayo Abiy Axmedna siyaasaddiisa de uu sheego muuqarin geeska oo dhan buu isku daraya. Ninka markaa wakti iskaga khasaarinaya, war dalkani uma baahna. Waxaa dalkani wuxuu u baahan yahay, uu saxsaxan yahay dalkani, wuxuu u baahan yahay dalkani in isbeddel la sameeyo, la dhaqaajiyo oo la isku tashado, oo kow sharcigii la baabiyey ee wadahadalka lagu fasaxay iyo tegidda Xamar baarlamaanka lagu celiyo, la joojiyo. Mar labaad, in unity-ga Somaliland magaranaysaa laga shaqeeyo, kow laga dhigo. Sababto waxa weye habeen walba waxaanu dhegeysanaa TV-yada Sanaag Bari oo iyo Buuhoodle oo maamullo kale ay ku shaqaysanayaan. Inana waxaan isku dilaynaa Xamar baan la hadlaynaa, anaa la hadlaya, anaa la hadlaya. War waa nasiib darro. Waxana dowladdaa ka mas-uula. Dowladdu dadkan ay wajahayso oo siyaasad cad yeelato, cad oo ka yeelato, oo dadka a brief garayso oo kolba wixii jiraa la socodsiiso.
Markaasaa dadku wada socon karaa, laakiin maalin walba taas maanta dhacday mid ka daran baa dhici haddii saasi ay ku sii socoto. Markaana waxaan ku talinayaa Muuse Biixi, madaxweynaha, responsibilityga horta koowaad, waajibaadka mas-uuliyadda koowaad adigaa le. Wax kastoo waddanka ka dhaca, wax kastoo waddanka dhaca, Cirana loo qabsan maayo, Faysalna loo qabsan maayo, yaa fadhiyey unbaa la odhanay. Marka waxaa loo baahan yahay inuu dib habayn isku sameeyo oo waxaan iska oodo Xamartan iyo balaayadan iyo waxaan. Ma Abiy Axmed baa iminka wax inoo sheegay? Abiy Axmed da wuu inoo sheego, geesku isku daraya. Maxaynu markaa wakti iskaga khasaarinayna? Maxaynu wakti iskaga khasaarinayna? Inaynu shaqaysano. Ilaahay qobcad qiimalo oo istiraatiijiga la deji oo qaydhin oo wax waliba ku jiraan. Caalamka uma baahana, iyaga inoo baahan, iyaga inoo baahan. Marka haddaad ishabaysana waa qasab, caalamku wuu kugu qasbayay inuu kula shaqeeyo. Marka anu waxaan odhan lahaa, war dib habayn sameeyo, dalkan isbeddel deg deg ugu baahan yahay. Jihadan ugu jeeday iyo waxaan laysku la hadalhayo waxaan ka dug oo jihadii dariiqaa horumarka ku toosi oo isku dadku wuu isku tashanayaa oo aanu guulaysanayaa. Somaliland cidina meel geyn mayse, dariiqaa ku dhaqaaji adoo kalsooni qaba. Waxba inaan Abiy iyo Farmaajo ku meeraysan oo inaan waqti iskaga qaadin. Ta labaad, maanta waxaynu iibin jiray dimuqraadiyadda yar, dimuqraadiyaddana waa baaba'day, way baaba'day. Taa lafteeda dee mas-uuliyadda dowladda leh, iliyadaa ka mas-uuliyin doorashaa la qabtay. Dariiq kastaa u marto, amba xooga ku qabato amba farsamo kalea ku qabato, iyadaa mas-uuliyadda koowaad leh. Arreya Faysal way iska tegaya, anaa halkaasi ka baxaya. Markaa waxaa loo baahan yahay, war wax badan baa sii naga ah, wax badan baa sii naga ah. Anigu waxaan qabaa in layska soo xidho waxaan wada hadalkan iyo Xamartan iyo Abeygan iyo waxaan socda, in layska xidho oo laysku tashado oo aynu hoos isugu noqonno, oynu wixii aynu haysanana si fiican u qaybsanno, wixii maxaa la yidhaha aynu qabsan karayna aynu qabsanno. Qodob kalea jira, waynu ognahay Xamar dagaal badan bay nagaga socda imika, mid badan bay naga, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid ideology. Dhallinyaradeenni baa loo furtay urura, loo samaystay barjida, loo samaystay oo midnimo lagu beeraya. Maantana waynu ogno dadkeenna ninka 40 jirkii wixii waddanka loo soo maray waruma hayo, sheeko mooyaane ma garan karo, goobjoogna mu ahayn. Inana wacyigelin maynaan siiyan oo maynaan barnaamijyo maynaan samayn. Meesha waxaasoo dagaali kaaga socdo inaad ku habsaanto dee anigu ma qabo. Marmarka qaarkood dee waxaabaa idhaa waa lagu ciyaarayaa dadka iyo dalka.